Labada kooxood ee ugu guulaha badan Ingiriiska ayaa caawa isaga hor imaanaya garoonka Anfield kulan ka tirsan Premier League, waxa uuna ku soo aadayaa xilli marxaladaha labada kooxood ay aad u kala fog yihiin. Reds waxa ay sameysay rikoorka ugu weyn maadaama ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee dhibcaha ugu badan ka hesha 21 kulan ee ugu horeysa ee laga ciyaaro horyaalka, maadaama ay heleen 61 dhibcood. Sidoo kalena weli lagama adkaan tan iyo bilowgii fasalkan. Red Devils waa kooxda keliya ee saddex dhibcood u diiday Liverpool kulamada horyaalka, mar kale ayayna doonayaan inay dib u dhigaan. Jurgen Klopp keliya laba guul ayuu ka helay Man United 10 ciyaarood oo uu wajahay, waana kooxda uu ka haysto rikoorka ugu xun marka laga hadlo kooxaha uu wajahay 10 kulan iyo ka badan. Warbixinta kulanka ayaa ah in Liverpool iyo Man United ay isaga hor imaan doonaan kulankan. Kulamada 23aad ayuuna ka tirsan yahay. Garoonka Anfield Road ayaana lagu ciyaari doonaa saacadda Geeska Afrika 7:30. Garsoore Craig Pawson oo England ah ayaana dhexdhexaadin doona. Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay in Fabinho iyo Matip ay diyaar u yihiin kulanka Man United. Labadan xidig ee muddada dheer garoomada ka maqnaa ayaa tababar buuxda sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, balse waxaan soo laaban doonin Naby Keita, James Milner iyo Dejan Lovren. Ole Gunnar Solskjaer ayaa laga yaabaa inuu waayo Marcus Rashford oo shaki weyn la gelinayo inuu ciyaaro kulanka caawa kadib dhaawac dhabarka ah ee soo gaaray kulankii Wolves. Kooxda waxaa hore ugu maqnaa Paul Pogba iyo Scott McTominay. Eric Bailly ayaa dib ugu soo laabtay kooxda, balse Forrest Mason ayaa nasiib u helin inuu dib ugu soo laabto kooxda. Shaxda macquulka ah ee laga yaabo inay kusoo galaan kulankan labada kooxood: Alisson, Arnold, Gomez, Van Dijk, Robertson, Chamberlain, Henderson, Wijnaldum, Salah, Firmino iyo Mane. Man United ayaa laga yaabaa inay kusoo gasho De Gea, Wan Bissaka, Lindelof, Maguire, Williams, Fred, Matic, Mata, Pereira, James iyo Martial. Red Devils ayaa wax guul ah kasoo gaarin Anfield afartii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada oo dhan, laba kulan oo barbaro ah iyo laba guul darro ah. Markii ugu dambeysay oo ay kusoo adkaato garoonkaas waxay ahayd January 2016-kii, kulan uu Rooney go'aamiyey oo ka tirsanaa Premier League.
Rooney! His first goal at Anfield since 2005!
Markii ugu dambeysay oo ay Liverpool ay martigeliso Man United iyada oo ku fadhisa hogaanka horyaalka waxay ahayd Sebtembar 1990-kii, markaasna waxaa 4-0 ku adkaatay Reds. Liverpool ayaa 28 guuldarro ah kala kulantay kooxda Man United, waana in ka badan kooxaha kale ee horyaalka. Jurgen Klopp iyo kooxdiisa wax guuldaraha lama kulmin 38 ciyaarood, 33 kulan ayay guuleystay, shan barbaro ah, waana rikoorka saddexaad ee ugu dheer Premier League. Keliya Arsenal iyo Chelsea ayaa haysta rikoor ka dheer kan Liverpool, waxa ayna adkaadeen 40 iyo 49 kulan, waxaana xusid mudan in labadooda rikoorkooda ay soo afjartay Manchester United. Maxamed Saalax ayaa ku fashilmay inuu gool dhaliyo ama caawin uu sameeyo afar kulan oo horey uu u wajahay Manchester United isaga oo matalaya Liverpool. Kulankii kan ka horreeyay ee ka dhacay garoonka Old Trafford ayaa kusoo idlaaday gool iyo gool.
Marcus Rashford lights the red touch paper. United ahead. It's Rashford. One ball in. The equaliser. It is Lallana, the substitute.